Marka hore waxaan idinku mahadcelinayaa siiba guddoonka laba arrimoo muhiima inay diiradda saareen oo ah arrinta dastuurka iyo arrinta amnigaba. Waa labada tiir runtii dalka ugu muhiimsan baan qabaa. Marka taa waa idinku mahad celinaynaa. Maantana inaad soo dhex dhigteen, insha Allah labada guddina way isku noqon doonaan oo warbixin waafiya way idin siinayaan. Laakiin waxaan rabay inaan xogaa aan sheego arriman. Waxaa la sheegay isxilqaan iyo borogaraamo dhallinyarada iyo abaabul iyo waxaa taas, laakiin the national vision bay u baahan tahay oo shacabka sidii loo adeegsan lahaa in loo soo bandhigo. Marka anu waxaan odhan lahaa amniga maanta laga hadlayo inaan isweydiinno. Amnigu waa laba: midna waa ka dibadda oo xuduudaha dalka aad difaacaysid, midna waa ka gudaha. Runtii labadaasba dhibaata ka jirta haddaan guddiga difaaca nahay, oo hadda waxyaabaha na hor yaalla ugu yaabka badan waxa weeye oo dacwad noo soo gudbiyey Hormuud oo inta xuduuddii lasoo dhaafay la burburiyey alaabtoodii oo dacwadaas noo timi. Taasi waxay ku tusaysaa markaa arrimuhu gudahoo keliya maaha. Waxa weeye horta xuduudihii haddii aana difaacan karin, gudihii marka waa lagu soo galay, dhibaata ka taagan. Taas waa halkaasaan kaga baxayaa, oo ciidan qaran oo difaaci kara xuduudaha ayaa loo baahan yahay. Ta gudaha markaan usoo dhacno, waxa weeye dal laba arrimood buu ku dhismaa. Mid waxa weeye ciidan qaran oo loo dhan yahay in la iska arko oo meel kastana ka taliya, iyo dastuur dhammaystiran oo kulligeen ina kala wada saaran, maadaama aan gobollo kala duwan ka nimay. Labadiiba horta gacanta laguma hayo. Waxa keenana garan mayna runtii. Dastuurka waxaad moodaaba gebigiisiiba inuu iska noqday sidii NGO oo kale oo marbar waqti korodhis iyo project uu noqday, laakiinse aan sidii arrimihii waaqiciga ugu muhiimsana aan loo dhaadhacayn. Aan idin weydiiye, xubintii ugu weyneed ee Somaliland oo maqan, dastuur ma la dhammaystiri karaa? Waa maya wey. Markaan weydiinay arrintan ilaa imika waa laga warwareegaya. Marka intaynu dastuur kumeel gaara haysanno, ciidan qaran aynaan haysan oo loo dhan yahay oo central command leh, waad ogtihiinoo gaashaandhigga iyo ciidanku ma galaan federaal, haddana maanta hab federaal buu dhisan yahay. Marka arrintaana waxaa baabi'in lahayd runtii annagu haddaan guddi difaacnahay waa dalbannay in national security architect ama habkii qaran ee amniga lagu dhisi lahaa in la soo gudbiyo oon ka falanqeyno oo aan sharciyeyno. Ilaa hadda lama keenin. Maxay tole habdhismeedkii ciidamada, warqaddii waan gudbinay, guddoonka waa hayeen, wasaaradda waa loo gudbiyey, ilaa hadda lama hayo ciidan qaran sidii loo dhisi lahaa. Marka horta la xisaabtanku waxa weeyaan waxyaabihii aan ka dalbanay xukuumaddu inay soo gudbiso. Shacabkeenna gudaha iyo dibaddaba waa laga difaacaa. Ta imika arrinta shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha degan waa ku bahdilan yihiin, leanna xukuumad ama dowlad awood lahoo ku difaaci karta ma jirto. Waa ogtihiin Carabaha, Afrika, meel kasta shacabkeenna waa lagu gumaadayaa, cid u hadli kartaana ma jirto. Taa haddaan ka soo gudbo, doorashaa soo socotaa la leeyahay, tirakoob saxi ma dhacay? Immigrationkii aa u xisaabin lahaa waa dhibaato. Tirakoob la'aanna ma dhici karo doorasho, ma dhici karto. Goobihii degmooyinkii Muqdisho ayaabaa la qarxinaya, xaggee baa lagu qabanaya doorashooyinka? Inaan isweydiino weeye. Haddaan ka baxo arrimaha ciidanka, militariga aan ka hadla marka gooni ahaan oo annaka nuquseeya, waxaa maalin la sheegayay in Marka iyo la qabtay 2011 ayaan Marka hor kor istaagnay. Inta mar ee Marka la qabtay aanu sheegi kari maayo, waa toddoba sideed bar baan malaynayaa. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa project shacabkina dhibaata u imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jowhar, Ceelasha, imika Ceelasha la joogaa. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii mahad celinayo. August ugaaskana waa joogaa, wasaare ku-xigeenkii hore. August 2011 ayaaba Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaha magaalada dhexdeeda oo la soo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weeye. Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weeye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib u xirinta maxaa ku dhacay? 2012 80% dalka waa la hayay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamida la socon waayo, may programkii may maaha xasilinta Muqdisho keliya, xasilinta Soomaaliyaan doonaynaa. Maanta in maxay tole qoryo laysu qaato, Somaliland iyo Puntland laysu taagan yahay, maxaa keenay intii la nabadayn lahaa? Waxaa keenay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aan daacad laga ahayn oon meeshii ugu xumayday maanta marayso. Programkeedii baan doonaynaa. Dadka saxa ee lagala tashanayaan runtii waxay noqonaysaa akhirka ma aha nin wasiiro la shaqaaleeyey, waa golaha shacabka ayaa matala maamulada meel kasta Soomaaliya joogto. Waa taladeeda intaa weeye.
Ta kale ee muhiim u ah arrinta garsoorka waa la taabtay, waa muhiim. Dhibaata nagu tahay maanta in la sheego meelaha loo tagay Al-Shabaab loo tagay garsoorka. Musuq maasuq baaxad le baa socda oo ka ugu weyn yahay dhulboob. Dadkii awoodda aan lahayn dhulkooda la boobay. Aniga idin hor taagan ayaa maanta dhulkayga la boobaya, albaaba lagu xidhay. Dad xukuumadda ku jira, xildhibaanna ku jira, waraaqa beena samaystay, ganacsato ku jirto, kulliis wada bahaystay. Kuwaas in dalku horumara ma doonayaan oo amni la helo ma doonayaan. Halkan ay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Aniga idin hor taagan baa dhulkaygii maanta xaqdarro waraaqa beena dowladdii dhaxal la samaystay, imika dib loo samaystay ayaa lagu xidhay, lagu dhacayaana. Meel kasta waan la tagnay, cid lagu dhegaysaa ma jirto. Halkan dad ku jira ayaabaa ku jira waraaqaha bed ka samaystay. Xasaanaduna xildhibaanku inuu dembi qaran galo kama difaacdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq intuu jiro, dhulboob intuu jiro, xaqdarra intay jirto, dowladnimo iyo amni wax imanaya ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Runtii waxaa laga doonayaa si soomaalinimo leh oo ayna ku jirin qabyaalad, oo ayna ku jirin jeclaysi, in loo fadhiisto aan report saxa soo saarno. Wax kastoo annakana laga doonaya waanu gudbinay, waana laga hortaagay, nolomana keenayo. Waxaan idinka codsanaynaa noogu taageertaan inaanu arrintaas aanu la wareegno oonu program saxa idinka. Laakiin dhibaato weyn baa ka jirta dalkan in daacad laga yahay runtii dibadifaaciisa, dib xoreyntiisa iyo in la dhiso ciidan qaran oo dalkan runtii hanan kara, amnigiisana difaaci kara. Teeda kale waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa layna yidhahdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inta halkan fadhida cidii sheegi karta nooca federaalka aynu haysanno waxa uu yahay. Maxaan ku shaqaynaynaa markaa? Maxaan innaka iyo dowladda maamuladii ku kala baxaynaa? Waxaa la doonayay in lagu soo noqdo guddiga madaxa bannaan oo inoo sheego oo dabeedna ka dambeed garan oo dabeedna marka qaato. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa amni kaliya inaanaan ku mashquulinay, aynu musuq maasuq ka shaqeyno, aynu dastuurkii dhammaystirkiisii laga shaqeeyo, federalismkii, xuduudihii, maxkamadda dastuurigeed baa ayaa hadda la samayn lahayo la sugaysa. Maxaa lagu kala baxaya marka? Programkii lagu shaqayn lahaa ee dalkan lagu hagi lahaa ayaan weli loo dhaqaaqin, 2 sanana waa socotay. Waxaan qabaa in dib laisugu noqdo programmada ugu muhiimsan, dib loo soo kiciyo. Mudane gudoomiye, waxaan ka codsanaa runtii, kuguna mahad celinaa runtii inaad ahmiyad siiso arrimaha noocana, laakiin ayna noqonin baarlamaanku waa kacsan yahay, xoogaa inta la isugu yeero ha laga neefiyo, iska hadlaan, ha lagu kala tago. Ee runtii inaad nug qaadataan, guddiyo u saartaan arrintan, la dabagalo, inaan shaqeyno maalin iyo habeen. Diyaar baanu u nahay in nalaga shaqaysiiyo runtii oo aanu garab istaagno oo markaa aan shacabka Soomaaliyeed u adeegno. Aad baa mahadsantihin.